Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay, inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadooynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin, runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada shiidda jooga ee reer Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee maddii iyo qadiyaddii loo dhintay ee loo dhaawacmay ee rag nooga xidhxidhan yahay, saraakiishii ugu magaca weyn ay u xidhxidhan tahay. Iyagana Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu qof tegey, ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdo ama 10 ha noqdee, aanu qadiyaddan waxba ka bedelaynin. Qadiyaddan waa qadiyad shacab, waxa weeyaan waa go'aan shacab. Maamulka Waqooyi Bari State cid u baqaysaa ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Saaka halka waxaa ajandahan u nimi waxay xildhibaanada aragtidooda bedelay in xasaanadda laga qaado. Xasaanadiina waa laga qaaday, waana lagu guulaystay, laakiin waxaana laku soo dhex tuuray waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshe aan oogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayey guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay, inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadooynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin, runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan.
Qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray. In adeer Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, idina ka warbaahin ahaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa run, baarlamaanku 26-kii bishii toddobaad 2026 wuxuu yeeshay kulan aan caadi ahayn, kulankaasoo ajandihiisu ahaa laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa niman xildhibaana ahaa oo anshax marin la marinayadoo tegey oo xilka xayuubin lagu samaynayey. Taasi way dhammaatay, xilkiina waa laga xayuubiyey. Shan xildhibaan bay ahaayeen sidii aad arkayseen. Guul bay ku dhammaatay. Qodobka labaadoo weheliyaa wuxuu ahaa soo jeedin ama qaraar ay xildhibaanadu keeneen oo laga keenay maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaalkii dhibaatada badan iyo dhiigga badanba geystay.
Ka dhacay dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaamadiisa ballaadhan. Kaasaa markaa waxaanu qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray, waana la ansixiyey, waana la saaraya insha Allah haddii lahayd.
Xildhibaan ayaa ansixiyey?
Xildhibaanada aqlabiyad bay ku ansixiyeen, cod aqlabiyada lagu ansixiyey, waana dhammaaday codkaas.
Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa maanta shaqaaqooyinka la sheegayo Gaalkacyo inaan ka hadlo. Laba nooc baan uga hadlayaa. Horta nooca hore, xasradaha iyo dhacdooyinka iyo wax inay wax dhacaan sunnaha noloshay ka mid tahay, mushkilad maaha. Laakiin waxbaa mushkilad ah. Wax yar oo meel ka dhacay ama cid khaldantay ama qof la dilay ama qof geel ka baxsaday ama qof siyaasi oo meel soo galay, in saxaafadda iyo meel walba la buunbuuniyo oo waxay ahayn laga dhigo oo cirka loo jaro, wax biiskay ka mid tahayoo bele caga aad kaba u geliseen weeye. Waxaan leeyahay hala daayo. Waxa la buunbuuninayo, kabaha loo gelinhayo, bele looma kala gebiye, ha laga daayo. Midda labaad, waxaa la ii sheegahayaa geelal iyo rag la afduubay iyo war baa la ii sheegahayaa. Dadka sidaas yeelahayaa ma oga nabaddu qiimahay ku fadhido iyo meesha laga keenayo inta loo soo maray. Marka u horreysa waxaan codsanayaa, maamulka ka codsanayaa oo odayaasha ka codsanayaa, fidmadaa dadkii bilaabay jeelka in la dhigo. Qofka dembiilaha haddii maalin walba la sii daayo, mar walba waa ku xaragoonaya, sidiibu ugu rakaadanaya, waa ku noqonaya. Eedda weyn oo dhibtu u dhammaan la'dayna waxaa weeye tallaabaan laga qaadin dadka dembiilayaasha ah oo fidmada abuuro, tallaabo lagama qaado. Waxaan ka codsanayaa fidmadaa dadkii bilaabay in gudaha la dhigo, sharciga la geeyo, maxkamad la mariyaan codsanaya. Waxaa geela dambaa fuudka loogu qaboojinayaa, arrintu way degaysaa. Taasi waa qodob. Qodobkii buunbuunintana waa ka hadlay. Qodobka saddexaad oo aan ku gebagabaynaya waxaa weeye dadka ku howlan oo labada dhinac ahoo odayaasha ahoo ayaantii dhaweyd guddiga warka soo saaray. Marka horeyse waa idiin mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Anigu waan ogahay wadahadalka labada dhinac waxaan bilaabay 88-dii, 21 baan ahayn dhinaca iyaga, 11 baan ahayn, keligay baa ka nool, 10-kii kale waa tageen. Waxaan taa u soo qaadanaya xogta anigu aan ka hayo cid ka haysaa ma jirto. Dhinaca Puntlandta loo baha la gelinayo Puntland, waxaan ka warqabaa Galmudug ragga joogaa sidoodii ma aha, nabad bay ka shaqaynayaan ilaa 21-dii. Waxaan hubaa dhinaca Galmudug nabadda dhinaca Puntland waa uga dheeray.